Bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa sanadihii u dambeysay waxa ay soo gelaysay jawi aada u kulul waddamada ku taxan Badda Cas. Jawiga magaalada Berbera ayaa xilligan u dhexeeya 39 ilaa 43, waxaana marka la gaadho salaada casar kabacdi inta badan aad arkaysaa dadka magaalada oo inta badan sita tallaagadaha barafka lagu rito kuna sii socda goobaha barafka lagu iibiyo. Sabanadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Berbera dadka waaweyn waxa ay ku sheegayaan inay ka cabi jireen jalxado biyaha lagu qaboojiyo xilliga kulul ee Ramadaanta ay kaga soo beeganto. Nasiib wanaag, xilligan casriga ah ayaa dadku waxay heleen baraf si weyna ay ugu faraxsan yihiin barafkaasi ay sida fudud ku helayaan. Shirkadda Gamuur oo ah shirkadda ugu weyn ee dhinaca baraf iibinta magaalada Berbera ayaanu kula kulanay dadweyne aada u tiro badan oo baraf ka qaadanaya.
Ramadaan kariim reer Berbera. Shirkadda Moon Fish baanu ku soonnay barafkeeda, Ilaahay raalliha ka ahaadee, waanu u ducaynayna.
Alxamdulilah, wallahi Gamuur aad baa loogu reeyey. Sida runtii masaajidadana wuxuu siiyaa min hal tallaagado baraadadoo barafka siiya masaajidada. Waa ninka qura gobolka ka shaqeeya xagga barafka. Alxamdulilah, aad waa loogu doogsaday.
Aad buu kuliyey, waana shirkadda koowaad ee barafka ku soo saarta dadka si ay Ramadaanta ugu afuraan.
Inagoo ku jirna bisha Ramadaan oo kheyr qabta, ay magaaladu aad u kulushahay, cimilada magaaladu aad u kulushahay, waxaa aad aragtaa adeega ka socda warshadda barafka ee magaalada Berbera iyo dadkii oo aad uga adeeganaya barafkii. Markaa waa horumar soo kordhay magaalada.
هذا مصنع الثلج أفضل مصنع في بربرة، ونتمنى من جميع التجار أن يفتحوا مصانع من هذه النوعية ومن هذا بهذا الحجم الكبير.
40,000 oo shilin baana laga siiyey. Waa gabad barafa. Aad baan ugu mahadinaynaa Gamuur iyo shirkadiisaba.
Siin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.